Wuu ku furay, wuu kugu xumaaday. Mid kalea guursatay, wuu ku furay, kugu xumaaday. Sagaal ninaa maraysaa. Sagaalka nin mis dhigi kartaa ma xumaadaa xun?
Waxaa kuu sheegaa, boqolaal oo adi kaa duruufeysan aa jirto. Xijaabka adi wadatii ka aan wad kaagaa cusee bee, ma fahantay? Qof duruufeysanna uma ekid. Hadda waxaa ku leeyahay, Ilaah horta kula garab galo. Ninkaan raadinaysid jooji, sideedaas waa ka sabarta, sideedaas ku dar.
Adoo nin guursanin, nin raadinin, curyaa maanta Ilaahay kaama dhigin, il kuma tirin, lixaadkaaga Ilaahay alxamdulilah wuu ku dhamaystiray, sax? Adoo shaqaysan karto waaya marka sagaal nin maxaa la inaad guursato oo haddana nin naag qaba guursato, ninka kaa shukaansanad ma fiirsan, ma iska fiirinayn.
Sagaal nin aa soo guursatay, waayo hadda sideed nin aa ugu guursatay, kan had sagaalada u raadinay, sagaalka nin waa ka sabartee.
Anaa waxaa arkay masaajid beed Ilaahay ka tugsanayo, ceelasha ku yaalo, asoo iqabo daruuf darteeda ku kala tagnaanay asi. Shalaan waxaa dhahay ilmaha aa kula korinaya dhahde, haddana wax mii qabanaa dhahdo, joogaa beed Ilaahay ka tugsanayaa dhahay. Isbitaal ma awoodi, nolosha ma awoodi, hooyo iska daruufeysanayo, laba caruur la daalaa dhaceyso.
Soo naftaadu hureedkiyo xaniidka siisee habtay kuma tabayso aragaagu hoyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaanay Soomaali Maxamed, dadkii nalaga beeray. Waxaad naga daawanaysiin YouTube-kii Dadnimo Production, isla page-ka Dadnimo Films. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay ma ahan la sheekeyso qofka caanka ah, qaabkiisa loo qabtaa, laakiin qof caan ah meesha ma fadhiyo. Waxaa fadhiso oo Shacbaan, soon, soonfur, saytaal, arrinfo oo hadda la joogo si joogtaa iisoo waceysay gabadhaas idin muuqato oo lagu magacaabo Naciimo. Naciimo, soo dhawow.
Waa dhawaa, walaalo.
Naciimo waxay iila soo xiriireysay arrimo problem ayada haysto iyo waxbay ii sheegtay. Maadaamay bil isoo wacday, bil kale isoo wacday, bil kale isoo wacday, go'aan waxaan qaatay bishaan arrinfa hadda lagu jiro inaan codkeeda soo gudbiyo, waxa ay sheegayso aniga iyo tiimka iyo dadkiina daawanayo aanala wada aragtiin. Naciimo, waxaan kaa rabaa ulajeedka aa iisoo wacday, ulajeedka intaa u imaatay iyo taariikhdaada nolosha noo soo bilaaw, noo sheeg inaan ku dhegaysano, maadaama codkaaga aad dalbatay in la gudbiyo. Anagana caawa habeenkaagaan kaaga dhignay, codkaaga gudbi.
Marka ugu horeysa waan ii salaamay, salaanta islaamkaan iigu salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa ahay hooyo Soomaaliyeed oo 10 caruur dhashay, da'da 11aad caloosha ku sido, oo iska daruufeysan oo xaalada adag soo martay. Owlaadeeda xataa sideed caruur ka mid ah daruuf darteed iskaaga dhiibta. Maanta waalid iima noola, maanta garab istaag ma haysti, dhaqaale ma haysti. Marka waxaa u baahnaa lahayn walaalaha muslimiinta meel bay joogaan inay garabkeyga noqdaan. Xaamilaad waqtigeyga haddii la gaaro wax yaraa ii dhiman. Isbitaal ma awoodi, nolosha ma awoodi, hooyo iska daruufeysanayo, laba caruur la daalaa dhaceyso iyo anoo xaamile hadda. Xaaladeedu way iska adag tahay. Ilaahay dartiisa lee caawiyo walaalaha muslimiinta meel walbay joogaan.
Naciimo, waa ku salaam horta.
Waa kaa qaado, walaal.
Waxaa noogu soo bilaabay, dadka maku yaqaanin, noloshaada bilaawga ka soo bilaab. Waa tuma Naciimo? Naciimo Amerikaan miyaa, Soomaali miyaa, Burundiis miyaa? Hooyo Soomaaliyeedaan ahay, waxaan ku dhashay waddanka hebel, waxaan ku dhashay gobol hebel, intaasaan taa waxbarashadayda heerkaasaan ka gaaray. Meesha ka soo bilaab, guurka ugu horeeyay xilliga aad guursatay, haddii dhowr nin aad soo guursatay iyo haddii hal nin uu leeyahay, dadka u bayaani.
Hooyo Soomaaliyeeda ahay oo ku dhalatay Holwadaag. 2007-dii guursada, guurka iigu horeeye.
2007-da.
Haa, aa guursaday. Hooyaa ahay toddoba caruur dhashay guurkeeda ugu horeeye. Kadib waa kala tagnay, ninka mid kalaa guursaday, wiilaa Ilaahay iga siiyey, waa kala tagnay. Haddana mid kalaa guursaday, Ilaahay wax igama siinin. Haddana waa kala tagnay, mid kalaa guursaday, laba wiilaa u dhalay. Marka nolosheeda dhan waxay ku kooban tahay guur leh, ilaan waqtigaa i ciilay maana hooyaa ahay. Sagaal guuraa soo maray, maanta afar guuraa Ilaahay awlaad iga sii, 10 caruur. Da-da 11aad hadda caloosha ku sidaa maana. Marka waxbarashadana hadda heer waxbarasho oo hadda jaamacad ma gaarin, laakiin fasalka afraada ugu soo baxay.
Fasalka afraad oo dugsiga hoose.
Haa. Kadib waa iska guursaday, guurkiina Ilaahay wuxuu ii qadaray daruufyo badanaa kala kulmay iyo dhib. Marka iska daruufeysanahay, garab ma haysti, maanta waalid iima joogo, walaal waxay dhaama ma qabo. Marka iska daruufeysanahay, xaaladeeda heerkaasay mareysaa. Ninka hadda iigu dambeeyay waxaa u guursaday inuu ilmaha ila koriyaa, sina wuu i qayaane, meel cidloo iiga taga. Hadda 8 biloodaa ahay, hal bilaa ii dhiman. Maanta cidaa ku tiirsanayo Ilaahay ahayn ma jirto. Baahi darteedana isbitaal la galayna waa arkaa aniyo caruurteeda, waxna daryeelayo Ilaahay ahayn ma haysti. Garab la-aana ahees, waa iska murugeysanahay, garab ma haysti oo Ilaahay ahayn.
Waxaan ku weydiinaa, uurka hadda aad leedahay aabihiis ma joogaa?
Ninka waa i qayaanay, waa isguursanay, kadibna wuxuu dhahay noloshaadana mas-uulka ah. Nolosheeda wax buu ka bedeli waano. Waxaa arkay masaajid beed Ilaahay ka tugsanayo, ceelasha ku yaalo, asoo iqabo daruuf darteeda ku kala tagnaanay asi. Shalaan waxaa dhahay ilmaha aa kula korinaya dhahde, haddana wax mii qabanaa dhahdo, joogaa beed Ilaahay ka tugsanayaa dhahay. Baahi darteeda isbitaal Alberi la galay, wax daryeelay nolol maysiina, waa kala tagna. Maantana meel kuma sheegi, dadkiisa ma aqaani, daryeel dhan ma haysta, nolosheedu way iska dayacan tahay. Ragga Soomaaliyeed way i ciileen, sagaal guuraa soo maray, nolosheedana way iska baaba'day. Mid walba oo i qayaanaa leh, nolosha ilmaha kula korinaya uu leeyahay. Hadduu i guursadana islaantiisa le markay amarta waa lee furaa le, meel cidlaa liiga tagaa. Garab ma haysti oo Ilaahay ahayn.
Soo dhawo, Naciimo.
Waa dhawaa walaa.
Soo dhawo Dadnimo Production.
Waa dhawaa.
Magaciisa Sacdiyo waay. Ma jecleen inaa su-aalo qaldan aa ku weydiiyo, laakiin su-aalba su-aalay ku imaadaa.
Sax waa.
Waxaa dhahday waxaan ahay hooy Soomaaliyeed.
Sax waa.
Waxay dhahday caruuraan haystaa.
Sax waa.
Toddoba caruurna hal ninaa u dhashay.
Sax waa.
Soo maahan? Kadibna dhowr ninaa guursatay.
Sax waa.
Midaa ku guursaday, wuu ku furay, wuu kugu xumaaday. Mid kalea guursatay, wuu ku furay, kugu xumaaday. Sagaal ninaa maraysaa.
Sax.
Sagaalka nin mis dhigi kartaa ma xumaadaa xun?
Ani ma xumin walaashee, daruuftaa liiga faa'iidaysanaya.
Sagaal nin duruuf ma kaaga faa'iidaysan karaa?
Daruuftaa liiga faa'iidaysta walaashee, sanad walba hooyo aan garab haysanaa ahay.
Fiiri, adigoo duruuf lagaaga faa'iidaystay, sababaa sagaal nin u guursatay maxay tahay?
oo ilmo la daala dhacaysa.
Maxaa ilmaha inta hore aa haysatid aa u korsan weysay?
Haddaa korsalaa dhaqaale ma haysan, waalidkoodana way igu dayaceen.
Oo dhaqaale maalin cunug kale inta lagugu daro maa faa'iido ku ee marka oo maanta cunugii 11aad caloosha ku jira aa dhahaysid?
Maxaa ku noolaana haddaa guursanay Ilaahay ka siko.
Maxaa ku noolaana? Ninka muxuu kuu sheegaa? Ii sheeg, sagaal nin inay xumaadaan maxaa ku doorbiday? Ii sheeg, adaa su-aasha ku weydiinaa.
Ninka
Sagaalka nin sidee ku xumaadeenaan kaa rabaa su-aasheedii.
Mid walba waxaa u guursanaya inuu ilmaha ila koriyo maano. Daruuf darteeda u guursanaya.
Okay, su-aal ma ku weydiiyaa? Nin walba waa guursanaysa, lacagaa ka qaadaysay?
Lacag kama qaadan.
Markii la guursanaya lacag la'aan maa lagu guursanayay?
Wallaahi lacag kama qaadan, adeer iyo abti eedi iyo habaryar.
Oo waayahay, Ma siinaysa bis inaa oo sariir lagula koro ilmo lagaa dhala kelima isku siinaysay?
Daruufta la liiga faa'iidaysanayo, daruufta la liiga faa'iidaysanaye.
Duruuf sidee lagaaga faa'iidaysan karaa? Hooy Soomaaliyeedaan ahay aniga, ii jeedid, hooy Soomaaliyeedaan ahay. Xitaa maanta laguma furin, waa liga dhintay, ma fahantay? Weli gabadhaas ku hortaaganaan ahay, nin labaadna iskuma daynin, mid saddexaad iyo mid afraad. Keliya waxaan ka doorbid inaan ilmahayga korsado, meel walba meel meesha rabta ha u galo, ma fahantay? Wax alla waxay cunaan, ilaaho maan nadaafad aado, maan hotel aado, maan meeshii madaxii oo shaqo iga soo baxda maan galo.
Ilaahow ma iskaabul gurigooda intaa tagayso nadiifiyo. Micnaha sida sagaal ninaa aroosay, 11 cunugna waa haystaa, ee gabadhaasna waa ahay. Ana kaama aqrisanaya, wax kala sheeg. Sagaalka nin ma xumee, wixii adig ku xumaata sagaalka nin kuu wada fureen ii sheeg. Markaani su-aashaasaa rabaa.
Ani shaqo waa isku day, waa raadii, waa waaye maho.
Abaa, shaqo lama waaynin.
Beed Ilaah inaa ka tugsadaa gaar masaajid aan tago.
Fiiri, shaqo lama waaynin.
Saa ilmahayga u Karsado waa waaye.
Dhegeyso.
Waa waaye.
Shaqo lama waaynin. Horta shaqaa la waa daadaa, wallahi bilaahi been waay.
Waa waaye.
Sababtoo been ku tahay kuu sheega. Ani ma jeclaysan inaa maanta erey qaldan ama kulul ah ku dhaho. Keliya waxaan ka xanaaqay sagaal ninaan guursaday, ma fahantay? Sagaal nin markaa guursan lahaysay, adoo toddoba caruur kuu joogto oo hal nin kaaga dhint oo hal nin kaaga oo kugu furay, macnaa kaaga tagay, toddobadaada cunug maxaa u adkaa weysay? Waayo hadda 11 caruuraa haysataa, sagaal ninna waa ku fureen. Wax aqli shaqaynaya ma ahan. Ee wax aqli shaqaynaya ii sheeg adi.
Ilmaha haddaa laygu biilayn, inta wax ugu keeno?
Ilmaha haddaa lagu biilaynin, Mis khudaar baa furo kartaa.
Haa. Maxaan ku furtaa?
Lacagtaa ku tuugsata, masaajidkaa ku tagtaa, ku furo kartaa.
Beed Ilaahay.
Miis khudaar wax badan uma baahno.
Masaajidkaa ka tugsan jira, beed Ilaahay markaa tago Dabkaa ilmaha ugu shidan jira, walaashe.
Fiiri, miis khudaar wax badan uma baahna. Aniga dacwadaan kugu qabo waxay tahay sagaal nin sababa u guursatay oo maanta duruufka hadda inta ula soo fariistay maxay tahay? Sagaal nin ma wada xumaan karaane, adaa xun, waxaa ku xuntaa oo nimanka oo kugu fureen ii sheeg.
Ma xumi walaashee, beed Ilaahay waxaa ka tuuga dabkaasaa ilmaha ugu shida jira. Maana wax maanta meherad lagu furo kara misana ahayn, ganacsi lagu sameyn kara ma ahayn.
Abaayo, magaalada shaqa lagama waysano, laamiyadaa la xaaqi karaa, guri inaad tagtidaa dhar soo dhaqi kartaa. Yaaqay, anaga dhan waa soo noolnahay. Ilmana waa soo korsanay, ilaa haddana waa korsanoonaa, ma fahantay? Duruufaha aa soo korsanay anigaa og, ilaahana og. Qof biniaadamna maanta ila og ma jirto, ma fahantay? Iyo qofka markaas aniga i dareemaya agteeda uu joogay. Qaab walba aa ku shaqaysan kartaa, dharaa dhaq kartaa, guryaha intaa tagtaa nadaafadu qaban kartaa. Maxaa sagaal nin kuu jigeey adoo shaqo qabsan kartid oo lixda lixaad wa fiiri taam waaye? Maanta curyaa ma tihid, meel ma laadid. Sababaa sagaal nin u aroosay ama ani dacwadaasaanba qabaabo. Ani magac nin iyo magac naag, intaas nin dhahaayo intaas naagaan soo furay iyo naag idhays intaas nin ay soo furay, wallahi waxaan ka qabaabo xasaasiyo. Sagaalka nin waxay kugu fureen sheeg adi.
Daruuf le ii geysa walaashee macaan.
Duruuf meeshaa mataal wejigaana duruufka Ma muuqda adi.
Daruufaa ii gasha.
Sagaalka nin waxay kugu fureen kaa rabaa adi.
Daruufaa ii geysa walaashee. Daruufaa ii geysa.
Fiiri.
Ilmaha kursana hooya ahay shaqo waa raadiyey, waa isku daye.
War adiga ilmaha kuguma haystaan, hooyo Soomaaliyeed aad ilmaha kuguma Ani nimankaa diidanahay.
Shaqo waa waaye.
Nin walba waa ku guursadee.
Shaqo waa waaye.
Naaga markii fiiri, anay dumar aan nahay, sax, waa isfahmaynaa. Ninaaba guursadaba, ana ninka lacag la'aan ma ku raacayo. Wax walba hadduu sheego, Ilaahay oo 500 ahaato, Ilaahay oo $300 ha ahaato, waa ka qaadaa. Si aan nafteeda iskugu dhiibaa, macnaa wuxuu yahay maba aqaanay. Haddana waxaa isii dhowsaa ciddiisa ma aqaani, meeshuu degan yahay ma garanayo. See ninaa ciddiisa aqoonin ku guursatay?
Waxaa ku guursada shalay caruurtaas baahidooda fiirinaya ma iyo aan daruufteeda fiirinaaye.
Ii sheeg adi. Fiiri, aniga waa su-aal waa ku weydiina. Wallahi bilaa ma jeclo qof inta lasoo fariisto oo dhibaataysan inaan su-aal weydiiyo, ma fahanti? Waxaan ku weydiinaa waxay tahay sagaalka nin lacagtaa ka qaadaa kaa rabaa, waxaa ku samaysay. War 200 ha ahaato, maanta lacagtu waa $200, miis way furtaa, macmacaan yar waa samayn kartaa, macnaha maxaa la bagaashkan intaa soo qaadaa ku furan kartaa. Sagaal nin aa guursatay, sagaalka ninna lacag la'aan ma kugu arooseen?
Lacag la-aan ay ugu arooseen, qaara xataa meherkeyga siinin.
Waaya meeshaan maxaa kusoo fariiseen? Sagaal nin lacag la'aan waa soo aroostay. Yaa Soomaalidan wax weydiisan, sagaal nin lacag la'aan waa kusoo aroosay miya?
Intaas dabkaa lagu shidaa isdhaha ilmaha.
Dabkaa lagu shidaa. Maxay sagaal nin soo aroostaa batee oo lacagna ma ka qaadinaa dhow sidee?
Saddexda waqti waxa lagu siiyo. Lacag qofka waxaa ka qaadan kartaa markaa noloshaada ee qof ku tiirsantahay maano.
Sagaalka nin waa inaad lacag ka qaadaa. Nin walba aa maanta guursanayso, guriga u gelayso, waa inaad lacag ka qaadaa. Su-aal qof i weydii kartana ma lahan, yaa mana la soo hadli karo. Sagaal nin ma dhowo: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaala, lacagna kama qaadin. Abaa, maxaa?
Lacag kama qaadan.
Sheekadii masruuf la'aan murtiya dhabaa wadaabe. Abo iisoo hooyla miyaa? Macnaa minig soo gal.
Ilmahaas le dabkii oo iigu shidaaya, ilmahaas le aan rabay inuu ila koriyo, asina wuu ifahmi waaye.
Haddii Fiiri, okay, midaa guursatay, ilmuhu kaa dhaldhalay, uu kaa tagay, toddoba caruuraa haysataa. Mid labaadaa guursatay, mid kale hadda kugu xumaado, ani waa iska daynaa guur.
Maxaa siinaa ilmaha?
Baahida aniga qabo maxay tahay?
Maxaa siinaa walaashay macaan?
Maxaa siinaa?
Ilaahay ka siko, maxaa siinaa?
Ninka aan aroosaayo maanta 200 ha ahaato, 300 ha ahaato, wax alla waxay noqotaan ka qaada. Aniga ilmahii noloshaasaa ku kaafina. War fiiri, miisir haddaa furtid, mogta rasuulkeena calayhi salaatu salaam muxuu dhaha? Ilaahay baraka ku daraa. Maanta miis khudaar haddaa furtid, nyaanyo la aagadid, nyaanyo waxbay miya haddaa furtid aagadid, waa isdhalaa.
Markaa haystid lemaana walaashay, markaa ganacsi sameynaysa markaa.
Aniga waxaanba diidanaa sagaal inaa aroosin, nina lacag kama qaadin. Abaa, ma ogi hoteelka la kireysanaya lacagaa lagu kireystaa. Ada hotelna ma tihid, qof biniaadinaad tahay, sidee lacag la'aan lagugu aroosay?
Maanta Famil wax la siinaayo, tol iyo qaraabo hadday kuu joogin, qiimo ma lihid maano oo dad aan qaba qabin.
Dalbadaa lacagaa la iska qaadaa, ma fahante? Maqaayad markii la fariisto lacagaa la iska qaadaa, hotel markii la kiriyeysanayna lacagaa lagu galaa. Laakiin qof nooloo naf ku jirto oo la aroosayo lacagna ma qaadin, ma laiga qaadin, ma ka qaadin, ma biyeelaabe macaliishi ahe. Fiiri, ani sagaal nin ayaa aroos, lacagna kama qaadin. Wax suurtagal ma tahay horta?
Hal mid aan dhexgalo.
Hay, dhexgal arkay.
Markaa ila soo xiriiraysid, ma igu dhahday Business Connect aan mar la wareysteen, qolo shaqo bixinayeen oo beerta Banaadir lagu kulansiinayay aan ka mid naqday, ma i dhahday?
Sax waa.
Okay, sheekadaas dadkana daawanaya iyo tiimkeena iyo namaqashiibu.
Shaqo waa raadiyey. Marka Ilaahay wuxuu qadaray, maamulka markay arkeen anoo xaamile, waxay dhaheen ma ka shaqayn kartid shaqo nadaafad eh. Saas awgeedaa ku waayay maan waa isku dayay.
Meeshan intee waay?
Beerta Banaadiraa tagay oo shaqo lasoo bandhigay oo laleeyahay cunno karinta iyo soo dhaweynta iyo nadaafad. Maxaa doorane? Nadaafadaa doortaa dhahay, hooyaa ahay oo caruurka baahantaa iska daruufeysan. Marka waxay dhaheen xaamilaa tahay, ma shaqayn kartidaa leedhahay. Waa isku dayay inaa ficil walba sameeyo oo Ilaahay raalli ka yahay oo ilmahayga saa ugu karsado. Waana i suurtageli weyse maano, Ilaahay looge.
Okay, way kuu suurtageli weysay. Wixii shaqo shaqo waa, ani shaqo ma uu kugu haystibo. Keliya waxaan kugu haystaan sagaal nin aroos, lacagna kama qaadin. Haddii hadda ka bacdi hadduu Ilaahay ku nabad keeno, nin intaa fiiri lahayd horumarkaaga fiiri.
Nin
Hadaf, qof walba hadaf uu leeyahay. Anaga dhan dumaraa nahay. Qof walba meeshaan jooga hadda arkaysid, qaarkood garoobo waa ilmay haystaan, weli waa ay yarnahay, ma fahanti? Saas ay taa nin ma la raadiyo, sidee ku shaqaysanaya, sidee hadaf ku gaaraysaa la raadiyaa.
Garab istaag.
Xamaraa joogtaa, intaas ilmaha haysataa.
Garab istaag markaa haystid lama shaqaysanaysido.
Markaasaa ilmo kalaa ku daray. Ninka haddaaba guursanaysid, cirbad isgeli, ha dhalin. Runta intaasaa tahay.
Garab istaag markaa haystid le maano markaa shaqaysanaysid, laakiin hooyo daruufeysan ma shaqaysan karto, caawinaad ma haysti, garab istaag ma haysti.
Naciim, soo dhawow.
Waa dhawaa walaashay.
Horta hooyo Soomaaliyeed taa, ma fahantay?
Sax waa.
Amba hooyo ahay. Soo nimanka isku mid maa, 9 guurso ama 20 guurso, nin wanaagsan oo ninka saxda oo sharaf iyo qiimo ku yeela maalina helisaa. Dadaalaa wadaa, ma fahantay?
Sax waa.
Insha Allah nimankan moogta ma wada xuma. Teeda kale, mar haddaa sabarto, mar labaad ha sabrin. Sabarka badan qaraar waa, ma fahantay?
Sax waa.
Asaa u sabraysid oo sabraysid, naftaada inaa ku weysaa laga yaabaa. Ilmahaaga hadda aa haysid korso.
Daruufaa iskaaga dhiibay todoba caruur aabboodaasi waxaas yaa waaye.
Nimanka isku mid maaha. Ninkan hadduu maanta oo siduu yani aa ku raacdid, nin aan faqiirnim anaa kusoo raacay. Maanta nin xoolo haysta bisa u baahana, been kuma sheegay. Maraa sabra, mar labaad ma sabri kari. Kanaa u sabra, kanaa u sabra, dhal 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 dhala ma dhalaynaa maanta dhala. Marka dhalmada faraha horta dadaa laasan caruur, laakiin hadda sabr iska ilow. Waa inaad shaqaystaa oo caruurtaada iskuul iyo dugsi private waxay u baahan yihiin waa inaad siisaa. Bis guuleyso, guuleyso qalbi.
Dhiirigelinaa u baahanahay, in la dhiirigeliyo, garab lee siiyo, markaasaa shaqaysan karaa maano.
Waa ku salaama baa.
Waa kaa qaad walaashay.
Magacaa?
Naciimo.
Naciim, Dadnimo Production kusoo dhawow. Magacayga Ruunay waaye.
Waa dhawaa walaashay.
Su-aalaha raba inaan ku weydiiyo.
Haye.
Horta dumarka ayaga isfahmi karaan.
Sax waa.
Teeda kale, raggana dumarka waxay jecel yihiin meesha ay ka jilicsan yihiin inay ka taabtaan.
Sax waa.
Hooyaa tahay, Ilaaha kaa dhigay, alxamdulilah. Wax walba aa martan Ilaaha kuu qoray.
Sax waa.
Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, 11 cunugaa dhala dhahdaa malena, Allah kuu deysto, soo maaha?
Sax waa.
Wax agoon maa ku jira mase aabahood waa wada nool yihiin?
Kuligood way i fureen, way igu dayaceen owlaada. Todoba caruur daruuf darteeda iskaaga dhiibe. Hadda waxaa
11-ka cunuga aabahood ma nool yihiin?
Way nool yihiin.
Haye, hadda maxaa kuu qorshaysan?
Hadda xaamilaa ahay, meel laguma sheega midka hadda xaamiladu ahay. Wuu i fure, dadkiisana ma aqaani, asigana wuu iga tege, wuu i fure. Waqtigeyga haddii hadda la gaaro meelaa ku dhalaayo, isbitaal ma awoodi, nolosha ma awoodi.
Haye, midaa ku weydiinaa, qof aana dad lahayn oo dadkiisa aada aqoonin, marka hore yaa kugu xiraaday? Gabar ataa mugtaa, gabar walaayadeeda weligeeda waxaa waaye aabaheed, walaalkeed, adeerkeed, abtiga xataa kuguma meheri karanin.
Waa ogaan, aabee woo dhintay, adeerna ma qabi.
Yaa kugu meheriya marka?
Wiil yaroo ani la dhasho, walaalkay ay bixiye.
Walaalka marka nin cidlaa oo dadkiisa aana la aqoon oo keligii socdo, ma walaashiis ku aaminay oo walaashiis oo agoon uu ku aaminay?
Wuxuu ugu aaminay waxay tahay asiga ma awoodin inuu ilmaha ila koriyo. Marka ilmo waa asibuu yaryahay, wiil yar oo 20 jir ee waaye, 20 sano jiro.
Maya, ilmo korinta fiiri abaa, ilmo korinta markii laga soo ilmo korinta markii laga soo tago, maaragtay, abti hooyo wax ma dhaamo. Ma jiro wiil walaashiisa ama adeerkiisa u dhalo ama aabihiisa u dhalo oo meel cidlaa ku ridaayo in aanan dad lahayn oo keligii socdo, inuu ku qalinayo, inuu ku gadanayo, maxaa ka ogtahay? Walaalka ma samayn karo. Markaan hal talaa ku siinaa, 11 cunug haystaa dhahda, Ilaahay kula kori 11-kaas cunug. Laakiin ana taladaa ku siinaya waxay tahay 11 cunug waa dhaqan tahay, aan hal xaba ka reebaa ku dhilaa, 10 kaleeto wix dhala farta ka saar. Gabar yaraa tahay, wejiga soo dhalaalaa.
Todoba carruur waa iska dhiibi walaashe.
Yaa.
Daruuf darteeda iskaaga dhiibi, sanad walba saa ugu guursanaya ilmaha ku koraan isdhahay.
Meeqaa dhiibtay?
Todoba caruuraa dhiibe.
Meeqaa ku hartay?
Saddex hadda hartay, anoo xaamilay waa daada 11aad hadda caloosha ku sidaa.
Ani talaa ku siinaa abaayo, nin bili aadan abaal ma laha. Hal xaba hadduu yahay waa la kufkufi kartaa, meel walbaa la kori kartaa, dhabarka adoo ku wataa waxaa rabta qabsan kartaa.
Sax waa.
Laakiin marba haddii halow ilma kaa daba qayliyayaan, cid ku rabta male, kan kula dhashtay, kan dadka ku xiga, cid kuu baahan male. Ani taladaa ku siinayo waxay tahay halkaa xamba caloosha kugu jiraa, marka aad dhasho naasuu kaa rabaa, wax walbuu kaaga baahan yahay, waajibaa kaa saaran. Laakiin intaas kaleet waxaa kula aniga nimankii dhala ayagoo 20 jira inay magaalada ku jira, adna meelaha aad dhahdid waxaa u baahanaya masaajid aad ka tugsato, meel walba aad tagtid, sharaf kuuma ahan.
Sax waa.
Ani gabar walaashay hatay, si walaaltinima wax kuugu sheegaa. Halkaaga cunug caloosha kugu jira hadduu Ilaahay ku nabad keeno, heeso. Laakiin wixii kaleeto wixii dhan farta iskaga saar. Adna magaalkaa ka xarako, saas oo qurux badan tahay, maxaa kugu dhacay? Ka aragta wax ka qaad, laakiin mar dambe yaa lagu dhihin ilmaha kula korinaya iyo duruufa kaaga faa'iidaysanaya.
Magaala
Maya, ha ogolaana ku dhihi lahay. Oo sharaf lahaatee, taladeeda qaado.
Naciim, waa ku salaam baa.
Waa kaa qaad walaashay.
Magacayga Caaisho waaye.
Maasha Allah.
Horta wejigaaga weji duruuf ka muuqatan, ilmaha waa nuuraysaa, ma fahanti? Duruufna waa ka hadlaysaa. Horta meesha Daari Cali soo inaa kugu arkaa umaleynaa, wejigaaga meegu cusbo.
Sax waa.
Hay, maxaa meeshaas waa ka hadashay, dantaada waa ka hadashay, waaye wax lagugu qaban waayo?
Ninkaasaa raba in la raadiyo hadda xaamilada u amaano oo i dayacay oo maanta meel igu sheegin, dadkiisana aan aqoonin.
Okay, ninka adi waa iska guursatay, ninka cid bisi wax kugu xirta ma walaanba xataa?
Nairobi ay jiraan oo dhan dadkayga shaqaa u imaada Soomaaliya oo dhaha, anigana waa iska duruufeysnaa, hooyaa ahay. Ilan xaaraan ma sameynin, tuugnimona ma sameynin, waa iska guursaday, asaanay khayaano maho.
Waa gartay.
Marka hadda waa kala tagnay, meel kuma sheegi.
Okay, adi hooyada aabe?
Hooyadii hadda waa aabihii, waalid miyay joogaan?
Hooyadaaba dhimatay?
Waalid iima joogaan. Hal wiil oo hadda ila dhashoo yaroo 20 sano jiro asibo naftiisa ku maareeya, baalbeeriyo ka shaqeeya, $3 $2 wixii Ilaahay siiyo noloshiisa ku maareeya.
Okay, ninka hadda marka maadaama intaa Daahir Cali Soo leefkiis tagtay laguu raadiyey, ninka xataa wax sheega ma la arkay?
Ninka waa la waayay maano cid waa la raadiyey, lambaradiis wuu dansaday, maantana dadkiisa ma la yaqaano.
Ilaahay ha kula gargaro, walaale.
Naciimo, soo dhawow.
Waa dhawaa walaashay.
Magacayga Muhiim waaye.
Waa dhawaay.
Waxaa ku weydiinaa, sagaal ninaa soo martay, sagaal guuraa soo martay.
Sax waa.
Sagaalka guur aa soo martay, horta guurka koowaad waa kaa xum.
Sax waa.
Guurka labaadne waa xumaaday iska dheh.
Sax waa.
Kan saddexaad sababtiis admaa lahayd?
Sababtiisa ani ma lahayn, raggaa guursa jira dhan xaasilay ahaayeen.
Nin xaasilayaala nimanka aa soo martay dhan xaasilayaalay ahaayeen.
Aa, midka iigu horeeyay oo gabarnimadeeda i guursaday todobada carruur ilaa iga sii maahane, inta kale xaasilay ahaayeen. Markay xaaskooda ay ogaadaan way bahdili jireen, naagahooday dooran jireen, saasaa lee furay.
Sax.
Anigana daruufta le liiga faa'iidaysanaya maahane, 20 jir ma dooranaynin. Caruurtaas le noloshooda saa ku maareyn lahay lee sameynaya inaan iska guursado. Guurkana daboo xumaado maaho, mar dambena inaan guursado ma rabo haddii Ilaahay qadaro, insha Allah.
Ku weydiinaa, waxaa ku weydiinaa, 11-ka cunug hal aabaa isku dhala miya?
Todobada carruur hal aabbo waaye, labana ninaa u dhalay, midna halaa u dhalay, 10 saas waa.
Hadda sagaalka nin aa soo martay, nin kastaba dabeecad gooniyaa uu leeyahay.
Daada koy. Sax waa.
Qof kasta nin maanta midkaa duruufta aa ku raacday, mar walba ada duruufta lagaaga faa'iideysanayaa.
Sax waa.
Hooyo karti lahaa tahe, duruuftiyaa lagaaga faa'iideysan.
Sax. Sax waa.
Maanta gabadhaanaa sagaal cunug dhashay aa isdhahaa, maanta 11 cunug dhashay aa isdhahooy, cid isdhahaysa ma jirto.
Sax sax waa.
Aada u qurux badan tahay, waa yar tahay, ha isliidin, duruuftiyaa lagaaga faa'iideysanin. Duruufta ragga inay qof kasta, ninka ragga gabadha wuxuu ugu faa'iideystaa duruufta.
Sax waa.
Duruuftaada ha soo bandhigin. Mar walba waxa aa qabtid inaa is maalin un waa ka baxee.
Insha Allah.
Hooyo kasta aa ujeedid waxaa la umul waxay ogtahay ku fadhisaa. Hooyo kasta duruufay ogtahay ee ku fadhisaa jirto, mana soo bandhigooso.
Sax waa. Sax waa.
Maanta haddaa weysid lacag aa weysid, beri waa helee. Duruufta makula dhalan.
Sax.
Maanta haddaa wax haysatid, beriyaa waynay.
Sax.
Adduunkan step step waa.
Sax.
Marka ani talada aa ku siinaa waxay tahay duruufta lagaaga faa'iidaysan. Hadda nimanka aa soo guursatay, guurkan hadda cunugan oo hadda 9 bilood aa wadaa ma cunugan?
Haa, bishii sagaalaad.
Bisha sagaalaad waa ku jirtaa?
Haa.
Okay, bisha sagaalaad ku jirtaa. Maxaa la awlaad baaryaala Ilaahay ha kaaga dhiga, awlaadda aa u rafaadaysid oo duruufta aa u maraysid oo lagugu bahdilayo.
Aamiin.
Talada kaleeto aa ku siinayan waxaa waaye nin ha isku bahdilin.
Insha
Waa hele maalina hele maalina waayne. Ilmaha Ilaaha kula koriyo, cunugaane Ilaaha kaa keeno. Laakiin talada aa ku siinaa waxay tahay nin damba duruuf ha ku raacin, is ilaali.
Insha Allah.
Waa ku salaama baayo.
Waa kaa qaado walaashay.
Magacayga Emma, oo kusoo dhawaad Dadnimo Production.
Waa dhawaa walaashay.
Hooyo karti lahaatee, hooyo sharaf lahaatee, maadaama ilmaha keliga aa korsanaysid aysan yacni qof kale kula garab galaya aadan lahayn, waxaa ku dhihi lahaa horta kuwa talada koowaad ku siiya waxaa waaye weligaa maxaa la lahaa ilmeyni ilintii la dhaha meel iska saar.
Insha Allah.
Naag adag, naag karti le iska dhig. Tan kaleento weligaa nin haddaa guursanaysid, nin naag qaba ha guursanin, because mar kasta naagtu waxay leedahay qofta iska fur, adaa fudud, hadhowna adaas lagu furaa.
Insha Sax waa.
Marka waxaa ku dhihi lahaa hore u soco, guuleyso.
Insha Allah.
Soomaaliya gabadhan hala caawiyo.
Insha Allah.
Soo dhawow baa.
Waa dhawaa walaashay.
Waa ku salaam Nacim.
Waa kaa qaada.
Isteexaa la barasho wanaagsan, Dadnimo Production kusoo dhawow.
Waa dhawaa baa.
Waxaa dhahday sagaal ninaa soo guursadaa dhahday.
Sax waa.
11 cunug ay joogtaa dhahday.
Da'da 11aad caloosha ku sida hadda.
Hadda caloosha wada Ilaahay kaa kala keenay.
Insha
Waxaa ku dhahay ninka ugu horeysa toddoba cunugaa u dhashay.
Sax waa.
Sax, wixii ka dambeeyay wax ma u dhalin, qaarna waa u dhashay, sax?
Sax waa.
Anigaan kula hadlaya laba cunugaa liigu soo furay, ma fahanti? Ilaa haddana maxaa leeyahay waa anoo intaan leega u rafaadooya, anoo qaarkood uurkood laa lii furay, anoo umalaa shaqaysanayay si ay ilmahayga nolol iigu helaan, anaa u noolaado. Muhiimadda nin keliya maaha, ma fahanti? Adoo nin guursanin, nin raadinin, curyaan maanta Ilaahay kaama dhigin, il kuma tirin, lixaadkaaga Ilaahay alxamdulilah wuu ku dhamaystiray, sax? Adoo shaqaysan karto waaya marka sagaal nin maxaa leeyahay inaad guursato oo haddana nin naag qaba guursato, ninka kaa shukaansanad ma fiirsan, ma iska fiirinayn?
Shaqa waa isku day abaa, shaqo waa dhiirigelin, waa garab istaag, waa maho maxaa intee wax ka keena?
Midaa ku sheegaa, shaqo waxay rabta qof markaa horta ilma kuu jooga maaragta ey waa ka darantaa, ma fahanti? Sababtoo maxaa leeyahay adi ilmahaas waxay kuu cuni lahaayena meesha u geli kartaa u gale, u bahdilnaa, u rafaadsana. Hadda inteeda kale maanta wejigaaga qof maxaa leeyahay oo dhibaato ka muuqata ma tihid, alxamdulilah, waa qurux badan tahay, waa qof ladana u egtaa, ma fahanti? Shaqana maxaa leeyahay shaqo mideeda muhiimadina maxaa leeyahay xafiis iyo wax ka shaqeysa muhiimadda maaha. Maxaa leeyahay nadaafadaa ka shaqeyn kartaa, dharaa soo dhaqi kartaa. Anoo 19 bir dhalina shaqeynaysa, cunugteeda caanaheeda cafaayadeeda u gata.
Nadaafad waa raadiyey, waa waaye abaaye, makudhino sanad walba anoo xaamilaa kusoo aadaa, nadaafad waa waaye.
Walaal macaan, horta Ilaahay maxaa leeyahay kula galab gal 11kaada cunug. Maxaa leeyahay dhibaatada hooyo dareemaysa annaga dhan waa wada dareemaynaa, ma fahanti? Ilaahayna maxaa leeyahay midka caloosha ku wadana kaa kala keena. Soomaali Maxamed meel walboo joogtiin waxa u tari kartiin u tara, maamadan la caawiyo.
Haya baa, soo dhawo Naciimo.
Waa dhawaa walaashay.
Abaa, sagaal nin aa soo guursatay, waayo hadda sideed nin aa ugu guursatay, kan had sagaalada u raadinay, sagaalka nin waa ka sabartee, sideed nin.
Oolaadiisaa la raadinaya moo araxdaa ku sidoo hadda.
Kuwa kale awlaad waa maho, aabood waa iska dhaaftay, kan maxaa u raadinay?
Kuwaas hadda anaa lasoo daalaa dhacmo oo guur walba nolosheeda aa lasoo hore.
Waa toddobo ilaa iyo saddex kale aabood waa ka sabartay, halkan xab muxuu kaala duwan yahay ilmaha kale?
Waqti adagaa ku jiraa moo xaalad adagaa hadda ku jiraa ilaan xaamilaa ahay.
Moo anoo uur leen badana lagu soo aadi jiray, nimankii ii tegi jireen, mana waxaas dadaal ma samayn karin. Haddana uuraa leedahay weli islinkii lee waaye, yacni nin lee kaa tagay, nin lee waa kanne, waa nimanka kale ugu duwan yahay ninkan aa u raadinaya.
Oolaadiisaa la raadinaya maan haddana wax igala dhexeeya ma lahan, xaamilaa ahay, isbitaal ma awoodi haddaan ku dhalo, umul ma awoodi, waxaa cunaya maanta Ilaahay kasakubiid, Ilaahay inta tagaa aa liiga soo aruurinaya ceelasha, Ilaahay markhaati ka yahay, dariskeyga iga warhaayeen. Marka daruufii ahaay awgeeda u raadinaya maano.
Horta Waxaa kuu sheegaa boqolaal oo adi kaa duruufeysanaa aa jirto, xijaabka adi wadatay ka aan wad kaagaa cusub bee, ma fahantay? Qof duruufeysanna uma ekid. Hadda waxaa ku leeyahay Ilaah horta kula garab galo, ninkaan raadinaysid jooji, sideedaas waa ka sabarta, sideedaas ku dar, ma fahantay?
Waa ku salaam walaashay.
Waa kaa qaada walaalkee.
Magacayga Luqmaan waa Dadnimo Production, kusoo dhawow.
Waa dhawaa walaal.
Horta wixii oo su-aalaha waa lagu weydiiyey, gabdhaha ku weydiiyey, ani dhiirigelin bisaa ku siinaa. Anoo asxaabta meeshan ka wakiil, inkastoo teega ah maanta mikrofoonka ka qaata, haddana kulley waxaa ku leeyahay horta kulley Gabar maasha Allah ha tahay. Dhibkan maanta ku haysto qof walba waa soo maray, qofku dhalata ma lahan. Maadaama gabar Soomaali aad tahay, gabar xaamilaana dhibkeeda waa dareemi karnaa. Waxaan kugu dhiirigelinaa ama advice aa ku siinaa noloshaada weliga adigoo hore u socda inaadan gadaal soo fiirin. Muhiimadda waxaa waaye mar walbo bilaaw hore dhammaad uu leeyahay, ma fahantay? Marka waxaa kuu rajeynaya inaad guul gaarto. Xanuunkaaga wallaahi wuu dhibaa, waayo gabar walaashay oo Soomaaliyeed camal aad tahay. Maanta dhibaatada ku haysato beri walaashay ay qabsan kartaa.
Sax.
Marka waxaa ku leeyahay guulii gobonnimaa kuu rajeynaa.
Insha Allah.
Farxad ku noolow, saa jeceshaana Ilaahay ha ku siiyo, waana mahadsan tahay.
Aamiin.
Wiilasha anaa wakiil u wada, waa ila hadleen. Su-aal kaloo dib lagu weydiinayo male, dumaraa isla tihiin, wixii su-aale ayagaa ku weydiiyey. Intaas ma isku raacna? Waxaan kaloo aan rabaa inaan gadaal ugu laabto. Gabadhan waxay ku dhahday lifeka Daahir Cali Sow waa saarneed.
Sax.
Si lagula raadiyo uurka aa leedahay aabihiis oo aa laadahay.
Sax.
Horta Ilaahay ha kuu sahlo. Soomaali qabiil iyo waxbay isku raadiyaan.
Sax.
Ninka qabiilkiisa iyo tol iyo ani hadda for example aroosadan duubaani maalin kasto markii la bixinayo gabar qabiilkaa la isweydiiyaa.
Sax.
Litacaaruf waa maano.
Sax.
Qabiilkaa la isweydiiyaa, nabadoonkiisoo keenaa, waxaas dhan ma jirin maano. Caadi asaa isfahanteen, walaayad walaalkaa kuu dhiib, waa ismeersteen.
Saas waa ilaa adeer iyo abtii ma haysanin.
Way dhacdaa.
Maano Tol ma haysanin.
Way dhacdaa. Gabar walboo na fiirsanayso ama aragto ama gabdhahayga iska ilaaliya midaas oo kale, midda walaashii Naciimo ku dhacdo kale Ilaahay nama tuso. Qadar waay, way iska dhacdaa. Daahir Calasow inta badan saan u aqaano nin iska naxariis badan waaye.
Sax waa.
Kabacdi ninka raadintiisa wax garab istaag ama kuu muujiyaasi wax ma ku siiyaan?
Wallaahi muslimiinta u gudbiya codkeyga. Marka hadda dadaa ii maqan, haddii Ilaahay wax ii soo qaadi doono ma sheegi kari, laakiin hadda wax oo caawinaad ma hayste.
Sagaalka berioo Dulxaj aa lagu jiraa. Gabadhaas maanta duruufay sheeganaysaa. Sow Ilaahay imaqlaayo, caawa ka hor ma arkin ani gabadhaas, laakiin soonkii, shacbaankii, soonfurkii, saytaal arrinfo waa isoo waceysay, isla duruuftaasay sheeganaysa. Bini aadamnimadaan fiirinay, waxba waxbaa ka daran. Haddana xaamilaan ahay markay i dhahday waa yaabay. Gabadhaan Saaba waa ila aragtay, dadkay la xiriirtay ku jirtaa. Xataa Saaba waxay ii sheegtay gabadhaas stress dartiisa madaxa inay iska xirtay. Saaba gabadha tiimaano ayadmaano. Marka caafimaad Allah ku siiyo, stress ha isgelinin, buuqa isgelinin, adoo nabadii Allah ku kala keeno. Soomaaliya ka dhalatay, maskiin ma tihid. Ma fahmino? Waa rabay inaan kusii weydiiyo Soomaali qabiilkee ka tahay, laakiin qabiil litacaarafu maayna, qabyaaladda ma fiicno.
Sax waa.
Soomaalinimada ha kaa badnaato.
Sax waa.
Way fahamtamaano? Soomaaliya anagana codkeena, gabadha codkeedaan gudbinaynaa, lambarkeeday sheegay.
Insha Allah.
Wixii garab istaaga ha loo muujiyo Ilaahay wejigiisa. Lambarkaaga sheeg.
Lambarkeyga furaha 4 waaye, 93 61 95.
Haa, lambarkaaga ku soo celi.
Furaha 4 waaye, 4 waaye, 93 61 95.
Inta badan Soomaalida waa fahmayaan. Haa, magaca soo baxaya sheeg.
Naciimo Isaaq Shariifa ku qoran.
Naciimo Sheekh Shariifa soo baxaya.
Naciimo Isaaq Shariif.
Naciimo Isxaaq Shariif. Ahi, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.